Fanka wuxuu bilaabay 1943-dii ayuu ku soo biiray degmada Afgooye ku dhashtay. Kadib wuxuu ku biiray ciidamada xoogga dalka, maxaa la kooxdii Horseed. Kadib kooxdii, maxaa la, Hobolada Waaberi oo wuxuu ka noqday, maxaa la lahaa, hobal. Waxaan laguna neesi jiray asoo isku qaban jiray barnaamijkan kadiska oo subaxdii Jimcada, asoo magaalada Marka ka soo tumay oo Afgooye subaxdii Jimcadan kadiska joogi jiray wasaaradda waxbarashada, warfaafinta, wasaaradda warfaafinta. 19. Aabba dalka wuxuu ku sugnaay, aabba horta Ingiriisku degan yahay oo deganaa, Allah u naxariistay. Dalka wuxuu ku sugnaa 4 sano. 4ta sano, 2 sano wuxuu ku sugnaa, maxaa la, Itoobiya iyo, maxaa la, iyo Hargeysa. Magaalada Muqdisho wuxuu ku sugnaa, maxaa la, 2 sano.
Maanta waxaan joognaa halkii lagu aasayey Allaha u naxariistee Cumar Cabdulla Shoolli. Waxay ila tahay qof kasta oo Soomaaliyuhu waa yaqaannaa Cumar Cabdulla Shoolli. Haddii Alla kuu roon yahay, taariikhdiisana cid kasta waxaa ku filan magacii looga dhex bixiye kooxdii uu ka tirsanaay, Madaalihii Hobollada Waaberi ayuu ahay magaciisu. Marka taasuna waxay muujinaysaa inuu ahay halyeey ummadda Soomaaliyeed magac iyo taariikhba ku dhex leh. Waxaan leennahay, bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri.
Adaana leh xaggaagay ahaa noqosha Eebbow, naf waliba inay mowda dhamin waan ogsoonahay. Cumar Cabdulla Shoolli muddo badan baan soo wada shaqaynay. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Maanta waa maalintii ugu dambaysay adduunka, waa maalintii ugu horraysay aakhiro. Gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey Cumar. Cumar waxaannu isla ahayn kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed, waan isaga horraynay Waa Beri. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, muddo badan baan wada shaqaynaa, Ilaahay casa wajalla.
Walaalkeenna Allah cafiyo, hala cafiyo Cumar Shoolli, cafi iyo masaabax ahay. Dhallinyaradiisa, wiilashiisa waxaan u dardaarmaynaa inay isku xirnaadaan.
Waasiciyo fanaankii weynaa ee qaranka Soomaaliyeed, wax badan taariikh ku lahaa tan iyo 60-kii ilaa yowmana haada, ragga u soo halgamay dalkan ee fanaaniinta Soomaaliyeed ee magaca leh iyo abwaanada oo suugaanyahanadeenna inta maanta ee ka tilmaaman raggii ugu cadcaddaa ee uu ka mid ahaa ayaan geeridiisii maanta aan u wada joognaa, iyadoo fanaaniinta qiimaha leh iyo abwaanada sida haddaba aad arkaysaan, yacni Abwaanguure iyo rag kaloo ehela ah iyo kasoo qaybgal far badan oo abwaanadii Xirsi Dhuux iyo dhammaan ay wada joogeen, Xeerow iyo maaragtay Barrow iyo fanaanadeena weyneed Nagaruuma iyo gobolka Banaadir oo si gaar looga mahad celinaya kasoo qaybgalkiisa oo matalayay guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenkiisa maaliyadda Ibraahim Dheere Mahadalla. Yacni intaba waxaan maanta u wada tacsiyeynaynaa Cumar Cabdulla Shooli, Allah u naxariistee.